Horta marka ugu horeysa midda towba su-aasheedu waxay leedahay, malaynaa ma laga yaabaa in oo laydin buligareeyo oo yani jidka ay ku taagan tihiin aad ka laabataan ama aad ka noqotaan? Ma laga yaabaa su-aashaas? Saasaan u fahmay. Aniga waxay ila tahay annagu waddo kale oo noo furan inaan hore u soconno maahane, gadaal u laaban mayno, ma meelaan u laabanno nagama horeyso, maaragtay, nagama dambayso, horey keliya ayaa noo furan. Maantana baarlamaanka federaalka Soomaaliya cutubiyadii uu ansixiyey wuxuu waajibinayaa howlo ayuu waajibinayaa. Marka howlahaas inaan qabanno maahane wax kale oo noo furan ma jiraan. Marka taasaan runtii kugu bishaaraynaa. Shaqadoodina way bilaabanaysaa immediately, hadda ayay bilaabanaysaa oo shaqo dib loo dhigayo ma ahan. Guddiyadii la dhisayaa, shuruucdii ay u baahnaayeen iyo xeerarkii yaa la diyaarinayaa. Ama saan dhahay xeerkii doorashooyinka ama kii xisbiyada ayaa la wada diyaarinayaa. Marka kaas waa midaas horaa loo soconayaa waaye. Midda ku saabsan hadalka markii sida kale loo dhigo extension, yani ma ku qasbanaan doontiin? Sababta aan u bilownay maalinka aan nimid waxa waaye inaanan justification daciif ah oo taag daran inaanan la imaanin markuu waqtigiinu dhamaado.